Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa odhan jiray xoogaga nimankii la odhan jiray xoogaga SSC waa ay guuleysteen. Horta saddexdii guddoomiye waa ay doorteen, guddoomiyihii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba way doorteen.
Kow. Ay.
Nimankii la oran jiray beesha Fiqishini baa la damcay boos in loo xidho.
Ay.
Nimankaasi way diideen, waxaa la yidhi wax boosood noo xidhaysaan ma ay jirto, waan tartamaynaa baa layidhi, xiniyahanagaa fuulaynaa baa layidhi.
Ay. Ay. Ay.
Booska madaxweyne ku-xigeenka bay aada u doonayaan.
Ay.
Laakiin booskii kale ay doonayeen waa lagaga guulaystay ku tartameen.
Ay.
Waxaana kaga guulaysatay beesha Madhibaan baa kaga guulaysatay.
Ma Dhibaan baa ku guuleystay gudoomiye Ma la iska siiyey?
Madhibaan baa gudoomiye ku-xigeenka ku guulaystay. May laba sinina waa way ku guulaysteen, laakiin qoladanna Qoladan waxay u yar rabaan madaxweyne ku-xigeenkay u rabaan.
Qoladan baa siisay marka codka. Qoladan kale hadla gudoomiye laga guuleystay.
Haa, maadaama iyagoo yar qorshaysnaa.
Barnaamij Haye.
Waa sidaan u yar fahno weeye.
Haye.
Marka qoladan u gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka reer Khaatumo Khaatumo State ayay rabaan beesha Faqishan inay qaataan.
Khaatumo State. Haye.
Wixii wasiirey qaybtooda kaga soo aadana dee dabcan way qaadanayaan. Xubintii marka baarlamaanka waxaa ku guuleysatay ku-xigeenka, waxaa ku guuleysatay beesha Madhibaan baa ku guuleysatay. Saddex baa la doortay, meeshaas la doortay.
Haye.
Nimankii reer Khaatumaha horta meel fiican ayay ma garanaysaa hawshoodu marayaan.
Khaatumo waxaad wadaan isku dhacay inay israacdeen.
Ha, mar dhowna hadduu eebahay kuusama ogolyahay waxaa la dooran doonaa madaxweynaha oo ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo de nin aqoon-yahanahoo dee maarata.
Ninkaasa madaxweynaha mise madaxweynaha loo wada tartami?
May, waa loo tartamay, laakiin de ninkaasaa loo badinaya inuu
Loo badanaya, sababto tahay ninkaas waa nin la soo shaqeeyay Somaliland, lama aamini karo.
May, wuu la soo shaq
Nin muwaadin ah oo koonfurta ka yimid ama nin qurbaha ka yimid oo Somaliland neceb la keeno, taa anaaban ogolaaneyn.
Haye. Haye.
Reer Somaliland, waxaan sheegay reer Khaatumo State inayna dooranin nin usoo shaqeeyay nimankii gumaystay. Sababta ninka waa lala heshiin karaa, meel baa lala geli karaa. Waxaa laga yaabaa markiisa horeba barnaamij loo soo diray inuu u yimid baa laga yaabaa. Marka ninkaasi in la doorto waxay ka mid tahay inay Khaatumo god lagu riday. Waa in la keeno nin aan weligii xil ka soo qaban maamulka Somaliland. Waa in la keeno nin aan weligii aan Laascaanood xil ka soo qaban. Waa in la keeno nin Soomaalinimada aaminsan. Waa in raggii kacaanka ee Khaatumo State ka soo jeeday ee qurbaha iyo dibadaha ku nool waa in la keeno.
Yaa ka kacan?
Hadday keenaan daba dhilif, daba dhilif qureecdu ka cunay madaxtooyada Hargeysa weli way usii dhadhamaysaa. Wakaas.
Horta ninkan waa nin shacbiyad leh, bal waxaan ka weydiinaynaa Gooni barnaamijya kalena waa sidoo kale koonfurta Soomaaliyana waanu dhici doonaa. Gooni, waad maqashaa ninkii la yidhaahdo Shide. Inta badan Shideed waa taqaanaa oo waxbuu afuufa sidiisaba, afuufada uma yara Shide, waa nin dhib yar maaha. Marka maxaad ka leedahay arrintaasi? Ninka Cabdirasaaq Khaliif haa buu leeyahay yaan la dooranayna, nin kale ha la doortuu baa isagu leeyahay.
Horta arrinta SSC wax badan ka sheega maanta oo maadaama ay inta badan ay isbedeleen sheekooyinka hore.
Waa run.
SSC maalintii halganka ay bilaabeen oo 7 bilood ilaa hadda khilaaf ayaa u dhexeeyay.
Ko iyaga dhexdooda.
Ayaga dhexdooda.
Waa gartay.
Beelaha ee Madhibaan iyo Warsangeli iyo maxaa la yidhaahdaa Dhulbahante dhowr jeer isqabsadeen.
Waa iyaga dhexdoodiiba.
Haa.
Laakiin hoos dadku ma ogeyn dee.
Dadka hoos ma ogeyn, dadka lama tusin.
Ko.
Waxooda way qarsadeen.
Waa ko.
Laakiin khilaaf aada u ba'ana soo dhex maray.
Waa ko.
Waxaa isku dhinac noqday Madhibaan iyo Warsangeli.
Waa ko.
Nimanka la Dhulbahantana gooniya noqdeen.
Waa ko.
Khilaafkaas uu iska soo jiitay.
Faqishan iyo raacdayadu.
Faqashini Dhulbahantay raacday.
Ko.
Ma fahante?
Haye.
2 iyo 2 la kala noqday.
Haye.
Marka ugu dambeyntii Waxaa la isku qabsanaya hogaanka la isku qabsanaya.
Maxaa la isku haystaa marka? Kow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya mar hore ee waxay dhahday hogaan ku dhawaaqa.
Ko.
Waxaa loogu dhawaaqi waayay isqabsi jira dhexdooda dartiis.
Ko ko.
Ugu dambeyntii waa tii Garaad Jaamac oo dowladda eedeeyey.
Ko.
Garaadaduna waa tay diideen ee dowladda raaligeliyeen.
Haye.
Arrintaas marka maxaa ka ogtahay?
Waaba xog ba meesha ka soo korodhay.
Xoogaa ka jirto.
Haye.
Laakiin khilaafkooda inay qariyaan oo ay Somaliland ka qariyaan oo Soomaalida ay ka qariyaan si aan loo ogaan ama looga faa'iidaysana ku dadaalay.
Waa gartay, waa raganime.
Haa.
Haye.
Shalay ninka la yidhaha suldaanka Faqashini wuxuu sheegay khilaafaad ma dhammaanin ilaa inta SSC ay socotay.
Waa ko.
Laakiin niman la yidhaahdo jamaahiirta joogo haddaan iskhilaafna xataa uma joojinayaan uu yidhi.
Nimanka dagaalka ku jirta ee meesha fadhiya umaba joojinayaan.
Haa. Ha, wuxuu yidhi anaga khilaafkeenu xataa nimankaasaan barnoo joojinayno dhaha, laakiin anaga khilaaf wuu jiray.
Wariyaa nimanku waa niman rag. Waa ko.
Khilaaf marka nimankan dheer oo soo jiitay baa kasoo dhex jiray.
Ko.
Ugu dambeyntiina xal ay ka gaareen oo waa heshiiyeen.
Waa kow.
Wax walba waa laga heshiiyey.
Haye.
Waa la doortay.
Ko.
Arrintaa marka guul ayay kusoo dhamaatay. Weliba beesha Madhibaan waxay sheegeen inay si guul ah u siiyeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Ko.
Ayagoo sheegay in lagu dulmiyey Barkhad Batuun intuu codad badan helay, in lagu dulmiyey meesha la Somaliland, ayaguna ay siiyeen oo weliba si nadiif ah ay u siiyeen, weliba aan xataa aan laalaabad ku jirin.
Inay kaga wanaagsan yihiin Somaliland ay meesha ku caddeeyeen.
Markaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad bay qaateen.
Ay qaateen, ha.
Kii koobaad yaa qaatay marka?
Kii koowaad niyahow, labada nin oo meesha ku guuleysatay horta
Ma laba nin baa soo saddex nin?
Saddex waa.
Haye.
Ninka labaad waa iska dhaaf, waa nimankaas.
Kow.
Labadaa nin laakiin waa soo xaqiijin doonaa, midna inuu Warsangeli yahay, midna inuu yahay Dhulbahante.
Kolley waxaan u fahmay midka koobaad waa Dhulbahante.
Ha, kan labaadna Warsangeli.
Kan labaadna waa Warsangeli, kan saddexaadna waa beelaha.
Waa nimanka Madhibaan.
Waa Madhibaan.
Halka nimankan ayagu ay doonayaan madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, sheeg SSC Khaatumo, nimanka Faqashin ay doonayaan.
Khaatumo State. Ha, oo baarlamaanka waa iskala weynaan yihiin.
Baarlamaanka way ku tartameen, laakiin wuu dhaafay oo tartankan gelaynaa markay dhahayaan, xaggana ishay ku hayeen.
Xagga marka qoladan ay booska siinayeen ugu shubahayeen.
Waa kaas, ha.
Waa gartay.
Taas markaan ka gudubno, arrinta Cabdirisaaq Khaliif aan gudbayna.
Kow.
Cabdirisaaq Khaliif waa madaxweynaha Khaatumo SSC.
Haye.
Ninka hor istaagi karo ma jiro.
Haye.
Sababta saas u leeyahan waxaa waaye, saaxiibka Shida wuxuu yidhi ninkaasi Somaliland la soo shaqeeyey.
Uu la soo canjeereeyey.
Oo la soo canjir waxba ma aha.
Haye.
La soo canjir waxba, ninkii maalin cad inta diiday ee SSC la saftay ee halganka markaasi maal iyo xoog iyo wax walba ku bixiyey asagoo ahaa.
Haye.
Ninka la yihahdo Jaamac, ninka la Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, iyo ninka la Cabdirisaaq Khaliif, halganka SSC meel weyn ay ka qabteen. Marka iyo waxba la dhihin Somaliland la soo shaqeey, meeqaa Somaliland la soo shaqeyso ka soo baxday?
In badan.
Mahad Cabaash hadda SSC hadduu kusoo biiray xil maa la siinaa? Lama siinayo. Laakiin ninkan maalinta halganka oo bilowday kow, lacag intuu Muuse Bixi usoo diro, wuxuu yidhi garaadada kala furfur. Lacagtina garaadada kuma kala furfurin, SSC uu garab istaagay. Ninkan marka mausan u qalmin madaxweynaha SSC?
Waa u qalmaa.
Ninkan waxaa waaye isaga madaxweynaha SSC Khaatumo noqon doona Cabdirisaaq Khaliif, 95% asay u badan tahay. Way dhici kartaa qof kale inuu qaato, laakiin sida loo badina laga hadlaa. Mana ahayn nin oo maxaa la yidhahdaa Somaliland u hiiliyey, maahan SSC iyo dadkiisa shacabka ka dhashay ayuu u hiiliyey, u garab istaagay. Marka waxaan dhihi karnaa Cabdirisaaq Khaliif waa geesi usoo halgamay dadkiisa, madaxweynahana u qalmaa.
Waa gartay. Gooniyow, barnaamijka intaynan reer Khaatuma aynan ka dhex bixin oo bal dhanka Somalilandna aan gaadhin, waxaa jirta ninkii Saciid Cabdulaahi Dana isagoo ku haya inteena aan isku xayndaabano oon hal maamul ka dhigano yaa baraha bulshada dhex wareegaya.
Aad iyo aad.
Fahimo Qojan hadda ka hor waxay ka sheekeynaysaa ninkaas inuusan halganka daacad ka ahayn oo mar walbaba uu dhabar jabinayo meesha la yidhaahdo reer Khaatumo.
Aad iyo aad.
Maxay kugu muuqataa arrinkaasi? Ma wax hora, ma wax damba, maxay tahay?
Wax badan horta annaga waa sheegnay, annaga naftigeena barteena baraha bulshada waan ka sheegnay.
Kow.
Haddee Facebook ahle, haddee YouTube-kan ahaanin, dad badanaa ka dhageystay.
Kow.
Siciid Cabdulaahi Deni marnaba daacad kama aha in SSC Khaatumo ay noqoto maamul madax banaan.
Kow.
Laakiin wuxuu diidan yahay inay maxaa lahaa Somaliland ay ku biiraan. Intii wuxuu yiri Somaliland ay ku biiri lahaayeen inuu carariyo ka jecel yahay.
Waa kow.
Marka Siciid Deni marna ma ogolo inuu maamul madax banaan oo asaga ka gooni ah inuu asaga Somaliland dhexdooda ka dhashay maraba. Taas waa shaki la-aan.
Waa gartay.
Ninka la yidhahdo Muuse Biixina wuxuu ka jecel yahay in SSC Khaatumo maxaa la ku biirto Puntland, in ayagu maamul madax banaan noqdaan.
Waa gartay.
Marka meeshaas ku xumeysa oo xafiltan waxaa ka dhexeeya siyaasadeed Puntland iyo Somaliland.
Waa gartay.
Halka marka waxay kutusinaysaa in labaduba aysan raalli ka ahayn in SSC Khaatumo ay istaagto.
Laakiin marka si loo fiiriyo, sow kama dhowo nimanka inta ay Puntland ku biiri lahaayeen maamul goona inay noqdaan? Soo nimankaasi kama dhowo dhanka Somalilandna?
Somaliland kuma laabanayaan.
Hay.
1000 qofood oo dad shacab iyo
Maya, kulaabasho ma sheegayo. Xagga mowqif ahaan markii la fiiriyo inay maamul gooni a noqdaan, waxaabad moodaa Somaliland inay ka dhow yihiin baad moodaa.
Somalilandna kaga jilcanba, Somalilandna kaga dhow.
Haye.
Somalilandna waa ogoshaa xoogaa yar maxaa la dhahaa in maxaa la yidhahdaa ay maamul noqdaan intii ay ku biiri lahaayeen Puntland.
Inta ku biiri Puntland.
Way ogol yihiin, laakiin Puntland ma ogolo inay Somaliland ku biiraanna, ma ogolo inay maamul noqdaanna, ma ogolo.
Waa gartay.
Meel u ran male, waxay ogoshahay keliya inay Puntland ka mid noqdaan.
Waa gartay.
Taasay jeceshahay. Marka wuxuu yidhi annaga iyo SSC Khaatumo garbaha ishaysano oo mid ah inaan Soomaali weyn isla baadi doonaan rabnaa kulaha.
Haye.
Taas marka waxay ka dhigan tahay inuusan SSC Khaatumo u ogoleen maamul madax banaan.
Haye.
Meelaha laga dagaalamayana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo markii lagu dhawaaqo oo maamul madax banaan laga dhigo, budget dowladda hadda waxay baarlamaanka la horgeeyey oo guddiga maaliyadda ay horgeeyeen in lagu daro budgetka ama soo socdo in lagu daro SSC Khaatumo si dhaqaalahooda gooni ugu helaan. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxay soo jeedisay intii maadaama SSC Khaatumo baarlamaanka ay samaysteen, gudoomiyihii wax walba ay doorteen oo madaxweyne keliya u haray, wasiiradana lagu dhawaaqi doono ku xigaan, in budget deg deg SSC u baahan tahay. Maxaa marka go-aan la gaaray in laga jaro maamul goboleedyada dhaqaalo inta beesha caalamka kasoo ogolaanayso dhowrka bilood oo markaas caalamka ay kasoo ogolaan doonaan dhaqaalaha budget gooniya kusoo dari doonaan. Waxaa laga dhaadhiciyey maamul goboleeda, waxaa loo sheegay in laga jaro lacagaha dhaqaalaha.
Ko.
Marka Puntland oo kale lacag badan ay qaadataa oo waxay tiraa hooyada federaalka aan ahay, saana ahay.
Kan ahay mashaariicda badan, ciidamada waa badan yihiin. Marka 5 milyan iyo bar ay keligeed qaadataa.
Waa garta.
Halka maamul goboleedyada kale ay qaataan 4 milyan iyo bar.
Garta.
Milyankaas dheeraad meesha ku jiro, mogtahay? Marka dowladdu waxay go'aamisay marka in nus milyan qolo walba laga jaro maamul goboleedyada. Puntland maadaama 5 milyan bar qaata, 1 milyan in laga jaro.
Waa sax weeye, qorshe fiican.
Qorshe fiicana marka dowladdu go'aan ka gaartay, mogtahay? Go'aankaas marka Puntland wuu dhibaya.
Halkaa malyana qolada loo leexin hayo.
Loo leexina wuu dhibaa.
Haye.
Waa walaalaheen oo ilma adeerna aan nahayna way leeyihiin.
Haye.
Marka Puntland xilalka faraha badanna uma ogolo, oo Somaliland xilalka ugu badnaa ay siin jirta. Somaliland waxay nasab ku tahay ee kaga fiican tahay Puntland, xilalka ugu badnaa ee markaa ay joogeen ee midaysnaayeen waxaa ahaa nimanka la yidhahdo SSC Khaatumo ahayd. Waxayna ku ahaayeen dowladda si toos ugu dhex milmeen. Xil loo diidi jira ma jirin. Dad waxaa waaye laandhareyaal oo muddada ku dhex jiray ahaayeen. Guddoomiyaasha governanska hadday ahaan leed, hadday baarlamaanka ahaan leed, hadday golaha guurtida, meel walba ku jireenba, golaha wakiilada ayaga ahaa, wasiirada inta aragtay ka haysteen. Marka nimankan way kaga fiican yihiin xilalka markii la yidhahdo Somalilandna kaga fiican. Puntland inay xilalka ayada qaadatay rabtaa, dhaqaalahana in ayada qaadato. Hadda dowladdii ayaga waxay isku haystaan Dufale waa.
Dawaca afka dufanle wey.
Marka SSC Khaatumo waa taageeraynaa, halganka ha socda, hartiba isku nahay, kan waxaas way dhahayaan, laakiin hoos kasii wax la yidhaha jirto oo baasha aysan ogoleyn oo hoos ay ka xumanay leeyihin horniyo nimankan Hadday nagu soo baxaan, wareeraa nagu soo socdo.
Hay nagu soo kicinin.
Marka Siciidani iyo reer Puntland ba raalli kamaha in SSC Khaatumo cagooda isku taagto. Laakiin marka laga reebo dadka shacabka, dadka shacabka waxay ogol yihiin in Khaatumo State meel cidla ah ay waxooda ka helaan, maamul madax banaan ay noqdaan way ogol yihiin. Dadka halganka u muujiyay ilaa South Africa ugu yimid waa dadka maxaa la yidhaha beelaha beesha Majeerteen iyo rag kale la midka ah, meel walba isaga yimideen si ay kaalmo u gaarsiiyaan. Intaas marka ayaga kuleelkii waxaa hayo walaalnimo Laakiin maamulka aan ka hadlaya waa Siciidani iyo maamulkiisa, marna ma ogola in Khaatumo State ay cageeda ku istaagto.
Walaalnimo haya. Horta aan kuugu daray ninka lagu magacaabo Gooniyow, waxna waa maamul, waxna waxa weeye waa dad shacaba wey. Dadka shacabka horta ha raalli noqdaan iyo dadka shacabku way maarata waa dad walaalaho wada dhashay waa dad wada dhashay wey.
Ama shacabka saas waa, ana shacabka Kuma socono, kuma socono.
Maamulka marka laga soo reebo waxaa la yidhi Cabdulaahi Yuusuf, sideedaba dadkan goboladan ee Puntland ka soo jeeda marka laga reebo, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, wax dadka wax u ogolaa waxaa jira Cabdulaahi Yuusuf baa jira. Ama ha noqdaan, u fiirso, ama ha noqdaan nimanka la yidhaahdo reer Khaatumo ha noqdaan, ama Daaroodka kale ha noqdaan, ama kuwii ku dhex noolaa ha noqdaane, waxa weeyaan Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ninkaasi meel koray biyuhu u joogeen. Kuwii dambe ma gaagaaba ma faroolaa dadkani waxa weeyaan waxaan u malaynba horta inayna Horta maya, inayna ahayn baabuur malaynba nimankanu Orome iyo ma aqaan waxay yihiin, Majeerteen sax inayna ahayn baabuur malaynba, ma garatay?
Waxba ma ogolayn. Nimanka ha kusoo dheeraanin.
Gaagaab Ha gaagaab nin la dhaha ku jiro asaga khayr beela ah. Waxaa ku jira Faroola khayr beela oo asagana aan khayr lahayn baa ku jira. Saciid Cabdullaahi Dano ka daran oo asagana iimaan laawo ah ku jira.
Cabdiweli Gaasaa ku jira.
Cabdiweli Calgaas baa ku jira. Cabdiweligaasaba yar roonaaba. Imaha markii laisku soo xoomiyo, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Gallaydh baa hadal mahadhaa buu yidhi, waana kii Somaliland ku biiray wey. Inkastoo Somaliland ay heshiiska fulin waayeen oo taasay dhaliil ku lahaayeen, hadday heshiiskaasi waagii ay fulin lahay, u dhaqan geli lahaa, arrintan maanta ma dhacdeen.
Oo dhaqan geli lahaa. Aad iyo aad.
Ma garatay? Laakiin heshiiskaasi Somaliland wuu hoos mara, mana ayna fulinin. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi nimanka siyaasiyiinta ee reer Puntland iyo nimanka siyaasiyiinta, wuxuu yidhi, Somaliland, wuxuu yidhi bariis cad buu ugu mahmahay, bariis cad oo weel ku fujaan ku jira ama saxni ku jira Oon waxba la soconin, hadday ola tagaan buri nimanka la yidhaahdo Puntland, dhahaan war noo suugeeya, uma suugeyn karaan buri.
Oo waxba la socon. Ha, sax sax wa.
Suugadii loogu darayay uguma dari karaan buri.
Maba yeelayo hadday ugu diri karaa xataa.
Ma ogolaba. Laakiin nimankan reer waqooyiga ee Somaliland Way ogol yihiin buri inay u sugayaan, way ogol yihiin buri.
Waa ogol yihiin. Aad iyo
Sidaa daraaddeed buu Cali Khaliif Galaydh ugu biirayay arrintan. Marka hadda waaba la kala dhintay ee kala fogeeyey waa ninka la yidhaahdo Muuse.
Muuse Biixi waa.
Muuse Bixi weye. Muuse Biixina Dhulbahante iyo Fiqishini iyo beelahan Sool, Sanaag iyo Cayndega keliya kuma ahee, qorshuu soo qaatay Muuse Biixina. Dadku taasayna fahamsanayn.
Maya, Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay 2 sano ama 3 sano inuu dagaal geliyo Somaliland, kadibna oo asagoo iska joogo, ilaa moogtaa doorashadii iyo madaxweynenimadii iyo xilkii iyo wixii waa la ilaabayba.
Xataa inuu jooga ma aha.
Waa la ilaabayba.
Xataa inuu sii jooga ma uu rabo. Wuxuu rabaa barnaamijkii Somaliland ee 30-ka sano la soo dhisayey, haddii la yidhahdo koonfurta Soomaaliya gooniyow dib loogu noqonayaa, Ma suuragelaysa dee.
Ha, ma saas Waa in oo wax qaso waa.
Qorshe loogu noqdo waa in la keena marka. Waa in wax qaso. Marka waa in waxa weeyaan reer Khaatumo la goyo, dhagaha lagu dhufto oo ma garanaysaa lagu garaaco bahalkii.
Somaliland Laftigeeda lasii kala gooyo.
Somaliland waa in loo kala jaro bahashi beelihii, maxaan ku dhahay, landheeraha ee isoo sheeg hadda dagaalada Garxajis, waa in iyaga laftooda dhagaha lagu dhuftay, buuraha galaan oo Gacan Libaax ka soo jeedaan oo xagga calan yar oo ma garanaysa asagana xidigtiile waa inay la boodaan.
Waa in wax la isku qasqaso.
Beelihii kaloo Awdal State oo iyagana, maxaan ku dhahay, aqoonyahanka inta badan ka soo jeedo, waa in iyagana calan qaataan oo ay ma garanaysaa iyaguna dhahaan galbeedka waxaan degnaa Somaliland, halkaas iyo Xasan Sheekh ay marka dambe gacanta u taagtaan. Muuse Bixi qorshahaasu fulinayaaye wax Somaliland la yidhaahdo dhisahaya Horta ma jirto, isaguna caqligana ma la'a.
Ma jirto, ha. Aad iyo
Waa nin waaye araga, waa nin 80 jira, waa nin wax kala garanaya wey.
Ma Muuse dantiisa u fiirsana.
Laakiin qorshihii uu qaatay ee uu malaayiinka doolar ku qaatay ee ahayd sidii Soomaali weyn laysugu celin lahaa, qorshihii buu Muuse Bixi fulinaya ninka lagu magacaabo.
Hadduu fuliyo barnaamijka, barnaamij fiican uu noqon lahaa.
Ha, marka waxaan rabaa koonfurta Soomaaliya hal xaalo ayaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Gabadha inta badan warbaahintu ay qorayso, inta badan laga hadlaya, la yidhi Soomaaliya oo maroodi ku tartamaysa olombikadii.
Ama horta arrintaasi warkeena horena waan ku sheegnay. Gabadhan horta qorshaha horta wasiirka ninka la yidhahdo Maxamed Barre Maxamuud waa nin saaxiibkay ah, waa nin aada isku garanayn.
Ko.
Ninkaasi wuxuu sheegay xalay maraa xiriir la sameeyey inuusan asagu ogeyn oo waxba uusan kala soconin gabadhaas, ayadoo eelaboorka joogto oo diyaarad saarana waxaa liigu yiri qof wasaaradda isboortiga hoos tagto oo kamid a dadka shaqaalaha ah ayaa soo wacay, wuxuu yiri gabadhaasaa dirnay, tartankaan u dirnay.
Ko.
De gabadha gabar weyn mise marka gabar 2003 ga dhalatay, waa gabar yaraas dhaw dhah oo 2003 ga dhalatay oo diyaarsanaan dirno ali dhaw dhah. Gabadha almihii markii la diray meeshii ay tagtay, hadda wixii meesha aragtay, gabadha weligeed ma tartamin. Dadka qaar marka waxay sheegayaan oo xiriir aan la sameynay
Gabadha aroos way socotay ood moodaaba.
Gabadha ha, marka dadka ninka wasiirka ee intaasuu ila wadaagaaneen. Dadka qaar waxay sheegayaan in gabadhaani fiisa Serbia ah oo u saaran yahay baasboor Soomaaligeeda.
Waa kow.
Fiisaha Serbia in laga gatay oo qof kamid a maxaa la dhahaa isboortiga oo markaas barnaamijka diyaariyey oona lacagna ka qaatay gabadhaasi. Gabadhan inay u socoto Yurub, Serbia markay tagto Jarmalka iyo meelaha inay sii geli rabto. Meeshaan ay Chinana transit looga dhigo, waxaa looga dhigay qof wafdi ahaan u socdo, maxaa la yidhahdaa, fiisa China ah iyo kadibna mid Serbia u saaran. Waxaa la markaa China tagtay, kan ku gal tartanka, iska qayb gal, adiga magaca dharka Soomaaliya xiro, iska gal, waxba micno kuma sheegaysid, adiga madaxa muuji, Soomaaliya gabadha ka qayb gashaa dhehna. Kadib fiisahaada waxaa la soo baxdaa markaad bixi rabtid, fiisahaada oo Serbia ah la soo bax, saas Serbia ku aad. Qorshaha ugu weynna taas waa la sheegaya. Marka almuhiim wasaaraddu waxay sheegtay inay baaritaan ku samayn doonto arrintaasna, maxaa la yidhahdaa, ay warcad ka keeni doonto. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Dhuusmareeb, Mahad Salad xala Dhuusmareeb uu ka degay isagoo ciidamo aad u fara badan wato. Kadibna madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maanta tegi doono sida qorshe uu yahay haddaan waxba isbedelin magaalada Dhuusmareeb. Howlgalka wejiga labaadna oo bilaaban doona Fargudu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.